This is the question. Ee dagaal ma yaqaanaan mise ma yaqaanaan kama hadlayno. Marka qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan dhiibo sir ahaan waxaa weeye, dhegaystayaal, daawadayaal, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay doorasho dadban. Sirtaasi waxaa soo dusiyey Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe soo nin Abgaala maahan oo artay Abgaala. Wuxuu ogaaday Cali Guudlaawe in la bedel in Xasan Sheekh Maxamuud nin Xawaadlaha uu ku beddeli rabo. Haddii nin Xawaadlaha uu waayana, 30 jir 30 milyan wata inuu ku beddeli rabo ama Cabdiqaadir Cosoble. Laakiin kuwaasi Abgaalka waa plan B, laakiin Xawaadluu rabaa Cali Guudlaawe booskiisi inuu geeyo. Saa awgeed marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu doorasho dadban aadi rabo waxaa soo dusiyey sirtaasi Cali Guudlaawe ayaa saacadihii ugu dambeeyey macnihii soo dusiyey. Kow, marka doorasho dadban maadaama aan aadayo, wuxuu yidhi waa in aan xildhibaannada dawlad goboleedyada aan anigu soo qoran karaa. Si xildhibaannada dawlad goboleedyada aan anigu u soo qoran karana, nimankan akaabiriinta ah oo soo jabay ee jilba culusta ah oo hadda macnihii tareenka ila saaran oo shalayna Farmaajo la shaqaynaayey lama aamini karo. Niman fresh ah oo aan wada shaqaysan karno waa inaan ku beddelaa buu yidhi. Tusaale, Cali Guudlaawe waa inaan ku beddeshaa qof ma arkaysa anigu aan wato oo Xawaadlo ah. Haddaan waayana 30 jir waa inaan geystaa. Qoorqoorna waa inaan ku beddeshaa qof aan anigu wato. Sidoo kale Abdicasiis Lafta Gareen baa iigu daran oo 77 xildhibaan wata. Isagana waa in aan ku beddeshaa Shariif Xasan Sheekh Aadan oo teeramkii hore 70 xildhibaan iyo 7 ma arkayse xaflad intuu u qabtay diyaarad ii soo saaray oo sida aan rabo ugu tasarrufay. Marka Lafta Gareen isagu nin la aamini kara ma ahan buu yidhi. Every second ayuu macnihii jallaafo ii dhigi karaa, wuu boodi karaa. Marka nimankan macnihii niman baari noqonaya ma ahan. Mayga wuxuu dhahaa cunug shabeel macnihii dhabar ma fuulo, onog shibeel ered ma fuulaaw ay dhahaan mayga. Macnihii cunug shabeel, shabeelka waa taqaanaan, haa, dhabar lama saaran karo. Haddii aa saaratid wuu ku cijiyaysanayaa. Nimankan Farmaajihii iyaga la soo shaqeeyey jallaafeeyey qaarkood, Farmaajihii iyaga meesha geystay jallaafeeyey, xildhibaannada marka la soo qoraayay qaar xataa ka gatay. Ilaan Cabdicasiis Lafta Gareen baa ugu dhowaa Farmaajo. Isaga xataa ma arkayse xildhibaannada ii soo qor keliya Farmaajo kama yeelin. Wuxuu yidhi 50-50 aan u kala qaadanaynaa, qaybna lacag igu sii, qaybna bilaashaan kuugu qoraaya, anaa laakiin soo qoranaya. Sidaasuu macnihii 77da ku soo qoray. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi war nimankan Farmaajihii geeyey, jallaafeeyey, xildhibaannada qaarkood ka gatay, annaga animay ii daahayaan. Marka ninkii aabbaha dhuus ka keenay adna waxaad filan kartaa inuu xaar kaa keeni karo. Saa awgeed marka nimankan niman jilba culus oo gowsa calangaalaystay oo aan la aamini karin weeye, waa inaan ku beddelaa buu yidhi niman macnihii ii baarri ah oo ii shaqaynaya, booskooda waa inaan geeyaa. Laakiin ma arkayse doorasho qof iyo cod ah ma jirto, doorasho dadban baa la aadayaa. Doorashada dadbanna ma arkayse ilaa iyo Desembar haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo waa inaan soo afjaraa dawlad goboleedyadan meelahan jooga, si hadhowdii aanay ii dhihin xildhibaannada annagaa soo qorayna. Wuxuu yidhi nimankan xitaa 50-50 ma oggolaan doonaan. Haddii aan dhoo Lafta Gareen 77da qayb adiga soo qoro, qaybna anaa soo qoranaya, xataa wuu iga boodayaa. Iskaba dhaaf inaan liis intaan qoro aniga Damuljadiid iyo tiimkayga intaan qorno waxaan ii soo saar aan dhaho uu Lafta Gareen yeelo, waa habeenkii xalay tegey. Qoorqoorna la kadaalika, Cali Guudlaawena ha sugin. Marka nimankan niman war yeelaaya maahan. Marka dagaalka dhabtiisana waxaa weeye xildhibaannadaa la isku haayaa, wax kaloo la isku haayo haba yaraatee ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu muddo kordhin raadsadana sidii xildhibaannadaasi gacanta ugu dhigi lahaa ayuunbuu macnihii falankeeda ku jiraa. Haddii ay u martana macnihii ee 2026-ka 15 May ka hor in xildhibaannada uu qaab uu gacanta ugu dhigi karo uu heli karana waa sidoo kale. Waa sababta firdhiye loo geystay magaalada Laascaanood oo Puntland xildhibaannada 48da ay soo saadho, 19-kan Sool iyo Sanaag, si kale haddaan kugu sarrifo Warsangeli iyo ma arkaysa Dhulbahante inuu gacanta ku dhigo ayuu doonayaa. Ani marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed maanta inaan u sheego.
Bushaaro u qaata ama baadil u qaata, dawlad cusub oo Soomaaliya ka dhalata u diyaargarooba. Dalka Soomaaliya laba dawladood ayaa ka dhalanaysa. Cabdullaahi Baardheer waa ku soo qaban doonaa, waa inaad isugtaa warqaddan intaan akhrinaayo. Qodobkaasi maalinta Arbacada ah ayaa sheekadaas ay bilaaban doontaa. Waxayna u badan tahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland in la isugu tegi doono ayay u badan tahay. Sug waayahay ayay u badan tahay, laakiin dawlad cusub ayaa la soo dhisaya. Dalkana wuxuu yeelan doonaa laba dawladood ayuu yeelan doonaa. Laba dawladood ayuu yeelan doonaa. Ma arkayse sida aan kuu sheegayna meel ku dhuuqso, amar Ilaahay waa gaar. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa samata bixinta maanta waxay soo saareen in dawlad cusub la dhisaayo, dawlad cusub in la dhisi doono. Warqaddaasi ayay soo saareen. Warqaddaasina waxaan rajaynayaa inaan idiin akhrin doono kolley iyadoo nadiif ah waan arki doonnaa insha Allah. Waay golaha samata bixinta qolana waxaa ku taqaannaa mucaarad caadi ah oo aan xasaanad lahayn, qolana waxaa ku taqaannaa inay xasaanad leeyihiin. Tusaale, golaha samata bixinta waxaa ku jira xildhibaannada federaalka Soomaaliyeed qayb ka mid ah. Xildhibaannadana waa laba aqal, aqalka sare oo 54 ka kooban iyo kan hoose oo ka kooban 275 xildhibaan. Marka waxaan doonayaa inaan kuu sheego golaha samata bixinta haddaad maqashay, xildhibaannada samata bixintana way jiraan ee golaha ku jira. Si la mid ah sida xisbiga cadaaladda iyo wadajirka Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaanno ay ugu jiraan, xataa guddoomiye Aadan Madoobe uu ugu jiray uu isqarinaayey, si la mid ah kudladda mucaaradkana xildhibaannaha ku jira. Marka warqad bay soo saareen xildhibaannada golaha samata bixinta, warqaddan soo socota ayay soo saareen iyadoo maanta taariikhdu ay tahay 1da bisha 9aad 2025-ka. Maxay leeyihiin marka war saxaafadeed? Waxay leeyihiin xildhibaannada golaha samata bixinta qaranka Soomaaliyeed oo dareensan marxaladda adag ee waddanku ku jiro, hubantila'aanta siyaasadeed, kala fogaanshiyaha bulshada, burburka jamhuuriyaddii saddexaad ee dawlad dhiska Soomaaliyeed, ogsoonna in caqabadaha taagan looga bixi karo hannaan dawladnimo oo ay ku dheehan tahay midnimo iyo wadajir, waxay soo dhowaynayaan. Maxay soo dhowaynayaan? Kow, waxay soo dhowaynayaan war murtiyeedka sumaddiisu tahay tixraac ma sa sa jiitin 008 jiitin 25 kuna taariikhaysan 31 Agoost 2025, kana soo baxay madasha samata bixinta qaranka, ujeedkiisuna ahaa aayakatashiga iyo badbaadinta dawlad dhiskii Soomaaliyeed. Waan ayidaynaa bay dheheen. Qodobka labaad waxay yidhaahdeen war saxaafadeedka ku taariikhaysan 31 Agoost 2025 kana soo baxay wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Jubbaland, ujeedkiisuna ahaa taageeridda baaqii madasha samata bixinta ee ku salaysnaa wadatashi loo dhammaystiran yahay. Ciyaarta meeshay ku socota fiiri, dubbaha ku dhacaya Xasan Sheekh. Saddex, waxay yidhaahdeen war saxaafadeedka ka soo baxay dawladda Puntland ee Soomaaliya kuna taariikhaysan 31 Agoost 2025-ka, ujeedkiisuna ahaa ayid macnihii ayididda war murtiyeedkii ka soo baxay madasha samata bixinta qaranka iyo in la isugu yimaado shir degdeg ah oo macnihii looga tashanayo aayaha iyo jihada waddanka. Xasan ay ku dhacayaan waxaasoo dhan. Haddaba xildhibaannada oo gudanaya waajibaadkooda dastuuriga ah ee xakamaynta awood marooqsiga, keligii talisnimada iyo ku tagrifalka awoodeed ee xukuumadda talada haysa ku kacayso, waxay si mug iyo miisaan leh u taageerayaan qaybna uga yihiin In shir degdeg ah oo muddaysan la isugu yimaado si looga tashado aayaha iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, loona badbaadiyo dawlad dhiska curdanka ah. Xildhibaannada samata bixinta ayaa macnihii iyagana hadda warqaddan soo saaray. Marka fiilada siday isugu xidhantahay markaa fiirisid, samata bixintii ma arkayse Farmaajo hadda uu ku biiraayo way dhawaaqeen shalay. Hal maalin in lagu darsado ma ogolin bay dhaheen. Wax golo deegaan oo Xamar ka dhici karaana ma leh. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu gobollada ku gamban lahaana, macnihii gobollada way fog tahay, Xamar hadduu ku gamban lahaana, Xamartii ligligaa lagula dhegay. Xamar waxaa la yidhi waxaad adigu keligaa samayn kartid ma jirto, haba yaraatee. Golo deegaan kama baskoolo ma shaqaynayso, haddii kale xabad. Shariif baa sida ku leh. Waa yahay, Puntland waxay jug soo siisay war-saxaafadeedkii samata bixinta. Jubbaland waxay jug soo siisay, ay taageertay war-saxaafadeedkii samata bixinta. Lafta Gareen shalayuba jug sii siiyey. Taasaana keentay maantay in xildhibaannada golaha samata bixinta ay dhahaan muddaysan aayakatashi waa dawlad dhis deg deg ah. Waxaa marka hoosta ka riixaya waxaanoo dhan C6+ niman la yidhaahdo oo Xalana fadhiya ayaa waxay taagan yihiin go ahead, green light baad haysatiin. Maalinta Arbacada, maanta waa Isniin, berritole waa Salaaso, maalinta Arbacadana war baa dhawaaq baa ka soo baxaaya C+6, ama dhawaaqu ha qarsoonaado ama bannaanka ha oolaadee, taasoo ka dhigan in dawlad cusub Soomaaliya loo dhisaayo. Tallaabooyinkan marka Xasan Sheekh Maxamuud ceegada loogu taagaayo, macnihii ma waxaa taageersan oo qura Puntland, Jubbaland iyo mucaaradkan keliya? Maya, waxaa kaleetoo taageersan xitaa Somaliland. Somaliland maxay ku taageersan tahay? Xildhibaanay ku leedahay Xamar, way aamusan yihiin, laakiin waxa Laasacaanood ka socdaa kuma faraxsana. Ama kuwa Xamar jooga ha noqdaano, ama kuwaan hadda raadaarada ku xidhanaya, ma arkayse macnihii kabarka Ogaadeen buurta loo yaqaano, ama Gaatamo oo Caynabo iyo u dhaxaysa Burco ha noqoto, oo hadda sirteeda aan ku siiyey. Dhaqdhaqaaqa raadarrada la suraayo tuulooyinka Somaliland caqligaagaa diidaaya. Saraakiisha Itoobiya xalay ilaa iyo maantay way ku soo qulqulayeen si aan caadi ahayn. Marka dal dagaal la isu diyaarinayo maadaama uu yahay proxy war, Somaliland waxay taageeraysaa iyaduna, ma arkayse, qolyaha mucaaradka ayay taageeraysaa, cid walba oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor imaanaysa. Waxaa marka isku doon saaran Puntland, Jubbaland iyo samata bixinta rasmiga ah, isku doonay saaran yihiin. Waxaa kaleetoo doon la saaran xildhibaanada kala badh. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddana doontan dhinac ka soo fuulaaya oo yidhi samata bixintu waa inay isi sifaysaa, kuwa Villa Soomaaliya ka mushaarka qaata weli waa in laga sii sifeeyaa, kadib macnihii jilba culusta waa ku soo biiraya, Xamarna waan imaanayaa. Abdicasiis Lafta Gareen marka haddii macnihii Farmaajo dhankan uu soo galo, macnihii wuxuu ise jiifjiifiyaba, macnihii ismaagmaagiyaba, hadda dan ayaa dhahaysa. Danta waxay dhehe macnihii meel aan lagu qarsoomi karin inuu soo gaaray. Xilli macnihii xilli waxaa jira dadka la iska qarin karo oo siyaasadda la seexseexan karo, laakiin hadda seexseexasho way dhammaatay. Hadda waxaa weeye kala goosi. Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ballan lahayn oo ballantii nimankan uu la galay uga baxaayo, oo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Mursal uu ku soo dhisayo isagii Aadan Madoobe, way u jeedaan. Marka Lafta Gareen, ma arkayse, macnihii inuu booday u badan tahay. Waana tan doraad aan kuu sheegay, boorarkii diiwaangelinta magaalada Baydhabo waa la furfurayaan ku dhahay. Qodobkaasi waa fahamtay. Okay, Abdicasiis Lafta Gareen marka maantay isagii Qoorqoor iyo Guudlaawe dibaa loogu yeedhay. Xasan Sheekh Maxamuud dibuu ugu yeedhay, maadaama shalay ay ku soo kala tageen. Saaxiib, anigu ballantii waa nooga baxday, cadowgeennaa nagu soo dhisaysaa, doorasho ayaan Oktoobar qabsanayaa dadban. Iyo Xasan oo yidhi ilaa iyo Desembar ay ka dhammaata 2025-ka iska joogjooga, siiba Lafta Gareenow adigu iska joogjoog, waxbaa qabsan. Oo macnihii Maxamed Mursal iyo Shariif Xasanna heshiisaa la gelaysaa doorasho qof ii cod annagoo isku ogayn. Keligaa intaa go'aan qaadatay baa doorasho dadban aad heshiis kula gelay iyaga, annagana waxaana leedahay doorasho ma qabsan kartid miya? Ahaa ha aadaya imbinan markuu dhahayo waa shalay afmaayuu geliyey odayga. Hadda ma fahmaysaa? Aadaya imbinan haddaan qabsan waayuu yidhi, doorasho haddaan qabsan waaye aadaya imbinan. Marka Lafta Gareen xanaaqiisu waa kan haddana safiirka Itoobiya uu la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, wuu gilgishay, hadhahadhaa bay noqotay xaajadiisii. Marka hadda maantay waxaa weeye wuu u yeedhay Kulankaasi wixii natiijo oo ka soo baxana, haddii Allaha awooddale uu ka raalli noqdo, jaamacadda SMC waxaa weeye waad ka heli doontaan wixii meeshaasi la isi soo yidhaahdo iyo meesha la kala maraayo marka aan soo xaqiijinno, iyadoo brobaganda aan ahayn. Magaalada Muqdisho marka bahdilka ka jira ayaan kuu sheegayaa. Xildhibaan Xaadoole oo Mataan Cabdulle u dhashay, afarta Galmaax hal xildhibaan bay leeyihin, Xaadoole weeye, oo Badbaado Qaran ka mid ahaa, oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka soo hor ka jeeday, oo Xasan Sheekh Maxamuud taageeraayey, oo aad ogeydeen. Maantay isagii iskaba dhaaf, walaalkiisii ka weyn oo nabadoon ah ayaa xuriyatalqowl dalaaddii loo xidhay. War dhulkeenna in la booba sax ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud 8 bilood baa u dhiman. Dadow iska dulqaata, xabad ha ridina, laakiin mudaharaad silmiya isugu imaada. Adduunka mudaharaad baa wax lagu beddelaa. Qaza midda ka dhacaysa Xasanaa nooga daran, intaasuu yidhi, waana run. Macnihii guryihii waa uu jajabiyey, dhulkii waa uu boobay. Haddii Ilaahay laga baqaayo, ninkaasi run buu sheegay, nabadoonka Xaadoole la dhashay xildhibaanka ah. Nabadoonkii ilaaya hadda intaasoo baaqa la diraayo waxaa weeye waa la soo dayn waayey. Xasan Sheekh Maxamuud buu u xidhan yahay. Waa awood ku sheegasho dawladnimo, lafama dheera, laba ninoo abgaal ah weeye, laakiin dawladnimadii ayaa sidaasi power coercion lagu samaynayaa, sida Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya ku takrifal awoodeed inuu samaynayo. Hadalkaasi wuu culus yahay, madaxweyneyaal buu ka soo baxay. Waxay yidhi power coercion buu samaynayaa, astaantii qaranka Soomaaliyeed ayuu ma arkaysa shacabka uga ku xadgudbaya. Horta Xaadoolihii sidaasuu u xidhaya nabadoonkii. Walaalkii ma hadlay ilaa iyo hadda, hadal lagama hayo. Shalayna baarlamaanka markii la joogay, Firimbi markuu macnihii waajibkiisii dastuuriga ah uu gudanayey, statekiisi macnihii uu difaacayey, waa kan ma arkaysa Xaadoole u fakanayay, "Waryaa Firimbi, naga fadhiisa," uu dhahay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya Xaadoole. Laakiin maanta walaalkiisii la dhashay oo macnihii in la kala jeexay aad moodid, oo nabadoon ah, oo nabadoonnada laga yaqaano magaalada Muqdisho ah, ayaa xabsiga liinta ku cabbaaya si gardarro ah, ilaa hadda u xidhan. Xaadoole oo xildhibaankii ah, Xaadoole oo la rabay xataa sham qof walba oo Soomaaliya inuu u hadlo, maadaama xildhibaan qaran uu yahay, kitaabka gacanta u saaray, gaar ahaan haddana beesha uu ka soo jeedo Mataan Cabdulle iyo Galmaax oo dhan inuu u hadlo la rabay. Maantay xataa walaalkiisii ku macnihii walaalkiisoo macnihii isku aabbe ay yihiin, isku hooyo ma ogiye, ayaa ma arkaysa macnihii xabsiga si gardarraa ugu jira, mana hadli karo. Intaasi wax ka daran baan kuu sheegayaa, isla xildhibaan Xaadoole lagu sameeyey. Ma ogtihiin 3 maalmood muddo laga joogo Xaadoolahan hadda xildhibaanka ah, ma ahan nabadoonka la xidhay, ma ahan, warka ha ku dhaco. Xaadoolaha xildhibaanka ah wiil uu dhalay oo socda ayaa mobayl laga qaatay. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud askarteeda ayaa ka qaadatay. Markaasaa moobaylkaygii isiiya markuu dhahayna dhangalaasooyin baa loogu daray. War anigu Xaadoolaa dhalay markuu dhahayna si fiicanaaba loo garaacay. Shacabka ma og yihiin? Idaacadaha intaasi ma ka warhayaan? Ma soo baahiyeen? Marka bahdil intaasi ka weyn xildhibaan Xaadoole loo geysan lahaa ma jiraa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa gun. Waxaan gun u leeyahay, xataa qofka u dhintay ma yaqaano, inta guntuuna soo urursadaa. Tusaale, Roobow oo kale, adduunyada maantay dadkii macnihii markuu xidhnaa u halgamay, annagu dibaddaanba joognaaye hadda alxamdulillah dhib ma qabno, laakiin dadkii macnihii wanted u noqday daraaddiisii oo macnihii ee loo dilaayo ayuu bannaan cidlaa kaga tegey, rag iyo dumarba leh. Wuxuuna soo urursadaa kuwa jisaariinta ah oo ma arkayse arxanlaawayaasha ah, naxariista aan lahayn. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ninka naxariis ka sugaaya oo arxan ka sugaaya oo caawimaad ka sugaaya, macnihii ama waa ku difaacaye bal waxa kuu garta dhahaya, Xasan ninkii kululeeya ee dabada xabadda ka geliyuu yaqaanaa. Tusaale, Taliye Shub ninkay dhahaan, waagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xukunka uu joogay, kawaanka mallaygaa Xasan isagoo qaraxyo wada oo raba inuu magaalada ku gubo ayuu istaag yidhi. Istaaguu diiday, xabbaduu dabada ka geliyey, xabbad oo wallaahi ninkaasi Raxweyne aarareed ah futaduu xabbadda ka geliyey. Markaasuu yidhi waa la idili gaaray. War laguma dili gaarine, askari joogso ku yidhi, haddaa warka ka diidda adaa gardaranaa yidhi, madaxweynaad tahay, dalkan inaad xukuntaa rabtaa, waana soo xukuntay, askarta waa askartaada, maxaad u diidday amarka inaad qaadatid? Ammaan buu sugayaa askarigan.
Watan uu haddii adoo qori haysta ayaa xabbad lagugu soo rido, dee faataxa akhrin maysidee xabbadaa ridaysaa, waa tii uu lahaa. Kii sidaasi xabbadda dabada uga geliyey ayuu Baydhabo intuu ugu tegey, labada habeennimo uu u dhuuntay, gurigiisii jilbaha qabsaday, wuxuu ku yidhi: "Adoo Xamar igu xabadeeyey kawaanka malayga ah, haddana anaa kaa gardarnaa, ku raalligaraynaya, taliya Shubow, jagadan iga qabo." Marka Xasan Sheekh Maxamuud dabeecaddiisa waxaa weeye qofkii iska dhiciya wax ila gooso waayo. Waa Donald Trump oo kale. Wax ma iska kay dhicisay? Haa, wax waa kuu oggolahay. Haddaa iska dhicisid, sida Puntland oo kale uu ku dayay, 24 saacadood baa ku burburaysaan uu yidhi, dabaday xabadda ka soo geliyeen, bannaankaasuu ka maray, meelaha ka warwareegta hadduu rabo. Markii dambe dagaalka Calmiskaad iyo ka socda waatan uu hambaliyeynayay. Yaa hambaliyee dhahay isaga? Yaa cidna hambaliya ma dhihin. Marka yacnii maantay xildhibaan Xaadoole walaalkiisii maalintaan ogayn ilaa hadda inuu xabsi Xasan Sheekh Maxamuud ugu jiro, uu xidhan yahay si gardarro ah weliba oo geed aan loogu soo gambannin. Balaas Xaadoole wiilka uu dhalay inta Xasan Sheekh Maxamuud askar uu u diray, moobeelka laga qaatay, dhangalaasana loogu diray, loogu daray, war anigu xildhibaan Xaadoolaa i dhalay, buudka lagula tuntay. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud dadkii difaacaya abaalkooda sidaasuu ka dhigay. Marka Firdhiyana beri ka saa dambe inuu buudka la dulmari doono markuu ka dangaaro shaki igagama jiro. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, siyaasadda aaday u kacsan tahay Somaliland. Waxaa weeye meel walba raadaarada la taagayaa. Puntland raadaarra mar horaaba la taagayba. Waa kan ma arkaysa wasiiru dawlaha arrimaha dibadda Imaaraadka Xamar uu soo gaaray, uu yidhi: "Xasanow, haddii Puntland aad faragelinta ka dayn weysidna, oo macnihii cunaqabatee diyaaradahan lagu leeyahay caalamiga ah, hadda diyaaradahena u hakan maayaan. Hadda ma fahmaysa, hawsheenna waa qabsanayna, aday ku dhibaysaa ee niyow arrintan bannaan ka bax, Imaaraadaa la dacweynaa iyo Suudaanaa wadata iyo Masar iyo Turki ka bax." Diidday caanaha ka heshid waxbaan naga siinin.